Haddeen dadka reer Somaliland uu sheego sababtaan isaga tegnay, xisbi baan moodaynay, laakiinse xisbi ma aha, waxa weeyaan NGO, NGO yar oo qof shaksiya jeebada ku sito.
Maxaad ka wadaa NGO shakhsi jeebadda ku sita? Markii hore mabda aad ku aamintay xisbiga muxuu ahaa?
Xisbi qaran baan moodaynay, oo xisbi qaran waa xisbi la wada leeyahay oo asxaabta siyaasadda ka mid ah, oo guddoomiye leh, oo mataqaanaa guddi leh, oo leh mataqaanaa hogaankiisii. Marka arrintu waxay ku isku soo wada ururtay hal shaksi. Waxaa la odhan karaa markaa xisbi ma ahayn, wuxuu ahaa NGO.
Aynu eegno, Maxamed Aarow, adigu deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal. In Cabdilaahi Dheere oo imika xisbigii weli kusii jira isku deegaan ka soo jeedaan, siyaasadda Cabdilaahi Dheere ku qancay ee Maxamed Aar maanta isagu diiday uu iska casilay, talo maxay tahay?
Ha, maya, ree Awdal waxa weeyaan haddii aniga inay ku sababaysay ahayd oo tiraahdo Maxamed Aare wuxuu diiday oo ah kasoo jeeda gobolka Awdal xisbiga Kaah. Cabdillahi Dheerena waa oday ree Awdal ah oo adeerkaya. Marka waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiinse ree Awdal hal qof ma lagu tusaale qaadan karo.
Markaa reer Awdal maanta waxaad leedahay iyo xisbigii?
Yes, saasaan ujeedaa, xisbigii Kaah.
Waan gartay. Xaggeebaad markaa jihadiinu tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka waxaa si toosa ugu jira guddoomiyaha garabka dhallinyarada Scotland, Maxamed Aar Cismaan, oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal. Maxamedow, waa is casisheen, bal dadka iyo shacabka waxaad u sheegtaa sababtii ugu weyneed ee iskaga casisheen xisbigiinni Kaah.
Haddeen dadka reer Somaliland uu sheego sababtaan isaga tegnay, xisbi baan moodaynay, laakiinse xisbi ma aha, waxa weeyaan NGO, NGO yar oo qof shaksiya jeebada ku sito.
Maxaad ka wadaa NGO shakhsi jeebadda ku sita? Markii hore mabda aad ku aamintay xisbiga muxuu ahaa?
Xisbi qaran baan moodaynay, oo xisbi qaran waa xisbi la wada leeyahay oo asxaabta siyaasadda ka mid ah, oo guddoomiye leh, oo mataqaanaa guddi leh, oo leh mataqaanaa hogaankiisii. Marka arrintu waxay ku isku soo wada ururtay hal shaksi. Waxaa la odhan karaa markaa xisbi ma ahayn, wuxuu ahaa NGO.
Haddii aynu eegno, Maxamed Aarow, adigu deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal. In Cabdilaahi Dheere oo imika xisbigii weli kusii jira isku deegaan ka soo jeedaan, siyaasadda Cabdilaahi Dheere ku qancay ee Maxamed Aar maanta isagu diiday uu iska casilay, talo maxay tahay?
Ha, maya, ree Awdal waxa weeyaan haddii aniga inay ku sababaysay ahayd oo tiraahdo Maxamed Aare wuxuu diiday oo ah kasoo jeeda gobolka Awdal xisbiga Kaah. Cabdillahi Dheerena waa oday ree Awdal ah oo adeerkaya. Marka waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiinse ree Awdal hal qof ma lagu tusaale qaadan karo.
Markaa reer Awdal maanta waxaad leedahay iyo xisbigii Waddani ma wada joogaan baad ka wadaa?
Yes, saasaan ujeedaa, xisbigii Kaah.
Waan gartay. Xaggeebaad markaa jihadiinu tahay?
Insha Allah waan ka tashan doonaa.
Waan gartay. Markaa bal dadka waxaad u sheegtaa adigoo laba qodobaynaya oo waxaan kule faahfaahinaya, balse u dhacday iscasilaadiinu, waxa keenay, ciddaad raacdeen, xaggaad ku socotaan, bal noo faahfaahi.
Annagu horta dadka la tafaaruqsan ma nihin, qof shaksiyo go'aan iska gaadhayna ma nihin, dad wada socdaan nahay. Markaan eegnay aan wada tashanay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan ka dareerno NGO-gaas Maxamed Xaashi jabada ku sito.
In fikirkii markii hore aad ku qanacdeene maanta iska kin bedelay muxuu yahay?
Fikirku waxaan moodaynay xisbi saan hore kugu sheegay oo asxaabta qaranka ee Somaliland ka mid ah, laakiinse maaha.
Maanta muxuu yahay markaa?
Maanta hal shaksi buu kusoo ururay, oo waxaa la odhan karaa warqadu ama maxaadane NGO yar qof jeebada ku sito.
Waan gartay. Marka
Asxaabtu way fara badan tahay, asxaabta qaranka way fara badan tahay. Anagu mar walba waxaan nahay dad Somaliland oo qarannimadeeda iyo dadnimadeeda iyo dowladnimadeeda aqoonsan baan nahay.
Waan gartay. Markaa Maxamed Aarow, gebagabadii muxuu haydey, tacab badan baa idinka soo galay, muxuu hayde, markuu ururka ahaa in xisbigan maanta xisbiga weyne Kaah, muxuu hayde, maantana waxaad ka dareerteen oo waa iscasisheen. Bal markaad eegto tacabkii idinka soo galay, hamigiinnii ahaa inuu marun xisbi idiin noqdo iyo rajadiinna maanta, bal isku qiimee.
Waxay tani tusaale u tahay hal qof hadduu ka baxo, waxaa la oran lahaa hal qofaa ka baxay oo shaksiyan buu uga baxay, laakiinse ummadda Ilaahay oo dhan ba ka dareertay, waad ujeedaa.
Tusbax furtay buuna noqday. Tan mataqaanaa ku biirista inaan xisbi ku biiri doono de insha Allahu waa la ogaan doonaa, samad gare.
Waan gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa guddoomiyihii garabka dhalinyarada Scotland, Maxamed Aar Cismaan, oo kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Awdal, oo hore u shaaciyey inuu iska casilay xisbigii Kaah, oo khadka si toosan ugu warramay. Aad baad mahadsantahay.